Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weli ku sugan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, islamarkaana u jooga howlo shaqo, ayaa halkaasi ka wada kulamo kala duwan oo la yeelanayo madaxda ugu sarreysa Jubbaland, qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarka uu ku tagay Kismaayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka dhalatay hadalhayn badan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay shirar looga hadlayay arrimo dhowra waxa ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. War-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay ka shireen arrimaha amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, xoojinta wada shaqaynta ka dhacaysa labada dhinac iyo dardargelinta doorashooyinka. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa walaac ka muujiyey abaaraha baahsan ee ka jira dalka, gaar ahaan deegaanada labada maamul, iyagoona ku baaqay in gurmad deg deg ah lala gaaro shacabka iyo abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa isla gartay in la iska kaashado guud ahaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, xasiloonida iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo isweydaarsiga xogaha amniga labada dhinac. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isla garwaaqsaday in qabsoomidda iyo dardargelinta dhammaystirka doorasho hufan ay xal u tahay horumarka iyo badbaadinta dalka. Labada madaxweyne ayaa maanta waxa ay booqasho ay ku tageen dekedda magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, iyagoona booqday qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay iyo sida ay u shaqayso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa la filayaa inuu sii wada kulamada, sidoo kalena safarkiisa uu deg deg usoo gebagabeeyo si uu ugu qayb galo munaasabadda 3 sano guuradii ka soo wareegatay doorashadiisa oo ku beegan 19-ka bishani Disembar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.